In ka badan 10 ruux ayaa cudurka shimabiyoodka ugu geeriyooday deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana shubanbiyoodka saameynta uu ku yeeshay dadka ugu badan ay yihiin caruur. Cabdulaahi Warsame Rooble oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa warbixintan goordhoweyd inoo soo diray.
Waxaa sii badanaya dadka u dhimanaya cudurka shuban biyoodka, iyadoo ay jiraan boqolaal ruux oo uu soo ritay cudurkan shuban biyoodka, kuwaasi oo la dhigay cisbitaalada magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaado. Tirada dadka u dhintay cudurkan shuban biyoodka dhowr iyo labaatankii saac ee ugu dambeeyey ayay dhakhaatiirtu ku sheegeen inay ku dhadhow yihiin tobaneeyo ruux, waxaana jira dad badan oo la xanuunsanaya cudurkan oo qaarkood lagu hayo dhul miyi ah. Deegaanka Mareergur oo ka mid ah goobaha cudurka shuban biyoodka uu sida weyn uga dilaacay, waxaana halkaasi aynu ku soo aragnay xaalad aad u adag, maadaama deegaanka uusan lahayn cisbitaal dadka la jiifiyo ama dabooli kara baahida caafimaad ee deegaanka ka jirta. Dadka xanuunsanaya ayaa intooda badan lagu hayay guryaha iyo geedaha quraacda ah, halkaasi oo lagu surayay faleembooyin iyo agabka kale ee lagama maarmaanka u ah in lagula tacaalo dadka la xanuunsanaya cudurka shubanbiyoodka. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa inooga waramay cudurkan shubanbiyoodka iyo saameynta uu ku yeeshay deegaankan iyo tuulooyinka ku hareereysan.
Aniga marka waxaa iga xanuunsan aabbahay oo aan la joogaa hadda. Ilaahay ha shaafiyo, waana aad dadaasheen, khayr Allah idin siiyo. Dadka maba tira koobi karaba, sababtay tahay dad badan waaye, dad badan oo aad u fara badan waaye. Qaarna waa la qaaday oo hadda laba reer oo deriskayga ayaa dad galabta laga qaaday oo Dhuusamareeb loo gudbiyey inta wax looga qaban waayey. Dadna way ku roonaadeen inta lala dadaalay. Isbuucyadana sidaas bayba ahaydba.
Magaalada xanuunku waa ku jira, ayaantan waa qasayay, waana hayaa ciyaalka iyo dadka. Ilaahay ha naga saaro. Ninkan saakaa la qabta isaga.
Gudoomiyaha deegaanka Mareergur Cabdicasiis Shariif ayaa waxa uu sheegay in xaaladda deegaanku ka jirta ay tahay mid aada u khatar badan, waxaana sidoo kale Maxamed Axmed oo isna ka mid a bahda caafimaadka uu sheegay in khatarta caafimaad ee deegaanka ka jirta ay tahay mid aada u sarreysa, dadka cudurkan shubanbiyoodka la ildaranna ay yihiin kuwa qarka u saaran inay u dhintaan dawiili deegaanka ka jirta iyo deegaanka oon lahayn xarun caafimaad oo si rasmiya u shaqaysa.
Cudurka shuban biyoodka aad iyo aad ayuu dadka u hayaa, deegaanka aad ayuu uga jiraa, dad badan ayuu hayaa. Maalinta ugu yar tahay wuxuu soo ritaa 30 qofood shalay iyo maanta iyaguna ugu sii daran. Marka aad iyo aad ayuu u saameeyey deegaanka. Waxaan uga baaqaynaa dowladda Soomaaliya, shacabkoodiiyana inay shacabka kasoo gaaraan, inay wax mataqaanaa mid caafimaad iyo mid cunto intaba inay soo gaarsiiyaan dadka.
Dadka kale oo maaragtay mas-uuliyiinta, sida kuwa gobolka ka shaqeynaya, sida kuwa maaragtay madaxweynaha dalka Soomaaliya, wasiirada, ra'iisul wasaare, dhammaan waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay tuuladan ama meeshaan Mulugureed inay isbitaal nala asaasaan. Dhulkii waan haysanaa, meeshii laga dhisi lahaa waan heli karnaa, laakiin awooddii aan dhagax iyo dhoobada isku saari lahayn ayaanaan lahayn.
Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.